Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar socday 7 maalmood, kaasoo ay kasoo qayb galeen ilaa 40 wariye oo ka kala yimid gobolada Puntland. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Aqoon isweydaarsigani waxa uu socday muddo 7 maalmooda, waxaana iska kaashaday qabsoomidiisa hay-adda PDRC iyo ururka saxufiyiinta Puntland ee MAP. Waxaa aqoon isweydaarsiga ka qayb galay oo ka faa'iidaystay weriyaal ka socda 40 hay-adood oo kala gedisan oo ka howlgala Puntland, oo ah hay-adaha warbaahinta ee Puntland. Waxaa kulanku intii uu socday looga faa'iidaystay koruqaadida xirfadda weriyaasha, halkaasi oo weriyaasha wax loo baray qaab maqal ah iyo weliba qaab practical ah oo ay toos u samaynayeen waxyaabaha la tusayay oo isugu jiray maqal iyo muuqaal. Waxa ay qaateen xeerar saxaafadeed iyo aqoon kororsi aad u baaxad weyn oo dhinaca saxaafadda si gaara weriyaasha looga soo xulay. Waxaa arrintani ay loogu magacdaray halbeegna looga dhigay weriyaha warla raadintiisa, waxaana iska kaashanaya mashruucan hay-adda PDRC iyo MAP. Waxaa daba socda kulankan kulamo kale oo dheeraada iyo wada shaqayn kasii dhexayn doonta hay-adda PDRC iyo weriyaasha Puntland ka howlgala. Kulanka markii lasoo xirayey waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee PDRC iyo weliba madaxda hay-adaha warbaahineed ee kala gedisan ee Puntland oo isugu jira qaybaha waxdaabaca, qaybaha idaacadaha iyo qaybaha tiifiyada ee maqal iyo muuqaalka isugu jira. Khudbadihii halkaasi laga jeediyey qaybo ka mid ah waxaa ka mid ah.
Tababarkan maanta la sameynayo wuxuu ahaa cinwaankiisu in la isu geeyo weriyaha iyo warka, weriyaha iyo warbaahinta, iyo meeshii warka yaallo in la isu geeyo. Waxaan u malaynayaa inaad caalamka badana waa ku aragtaa nin weriye ah oo CNN ama CNN ama muxuu ahaa Aljazeera oo taangi ka soo dhex hadlaya oo meel dagaal ka dhacaya baalkii. Annagu taangiyada ku qaadi mayno, baabuur baan idinku qaadaynaa haddii laha idmo. Waxaanu idiin geenaynaa bulshadiinna, bulshadiinna ayaadna ku muxuu ahaa aad la wadaagi doontaaniin, aad iyaga ayaadna ka soo guri doontaaniin xigmadda ku dhex jirta, sheekooyinka ku qarsoon, wararka ku qarsoon, murtida iyo suugaanta ku qarsoon, quruxda iyo bilicda dhulkeena ku qarsoon, taariikhda ku qarsoon, inaad baxaas inaad ka soo gurataan.
Kulanka markuu soo dhammaaday oo lasoo gebagabeeyey ayaan la kulmay Faysal Khaliif Barre oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Faysal, ururka MAP iyo hay-addan PDRC waxaa si wada jira u qabateen aqoon-isweydaarsigan 40-ka hay-adood ee wariyaasha ka socda ka qayb galeen. Haddii lagu oran lahaa soo koob, maxaad kusoo koobi lahayd ujeedka iyo wax laga faa'iiday?
Macnaha ugu badan ee horta loo qabanayay barnaamijkan wuxuu ahaa in laysla doonto warka iyo wariyaha. Halkudhagaas ayaa la sameeyey. Hay-adda PDRC waxay leedahay xarumo kala duwan, waxay leedahay researcher, cilmi baadhayaal kala duwan oo u baxa deegaanada Puntland oo dhan. Dabadeeto waxaa lasoo arkay in ay jirto baahi weyn oo loo qabo in dadka ku dhaqan deegaanada Puntland intooda badan aysan helin fursad loo helin in xaaladahooda lasoo bandhigo. Sidaasi darteed barnaamijkan tababarkiisa waxaa ujeeddada ka dambaysa ay tahay in wariyayaasha iyo warka laysla doonto. Hay-adda PDRC iyo MAP waxa ay samayn doonaan inay wariyayaasha qaybtood geeyaan fieldiga oo deegaanada fogfog oo aysan gaadhin idaacadaha, telefishinada intooda badan aysan ka shaqayn, in la gaadho dadkaa lasoo arko, xaaladooda lasoo arko. Wariyaasha markaa wax loo tababarayay sidii ay bal haddii dhulkaa la geeyo maxay sidee bay wax u soo saari lahayn.
Markuu soo dhammaaday aqoon isweydaarsigii muddada 7da cishaa ka socday magaalada Garowe oo loo qabtay wariyaal ka kala yimi gobolada kala gedisan ee Puntland, ayaan la kulmay qaar ka mid a dadkii aqoon isweydaarsiga ka faa'iidaystay. Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Dhalo oo ka tirsan warbaahinta Daljir xarunteeda magaalada Boosaaso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gacmihii iska kaashaday tababarkan muddada 7da beriya nooga socday hoolka PDRC ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Magacayga waa Nuur Jaamacaadan. Xaqiiq tababarkan waxaan dhihi karnaa waxaan ka faa'iidnay faa'iidooyin aanan halkan kusoo koobi karin, runtiina ahaa kuwa dhaxalgal ah. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qabqaabisay sida PDRC iyo MAP iyo macalimiintii waqtigaas dheer 7da beri ahaana siinaya casharada kala duwan.
Tababarka waxaan ka faa'iidaystay waxyaabo aad u muhiim ah oo ugu horeeyo dhanka kaamirada iyo dhanka editingka, sida xagalaha ee kaamirada laga duubay, sida biniikalka qeybihiisa kala gedisan looga faa'iidaysto.
Magacii waa Samiro Cabdicali, waxaan ka socdaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan idaacadda Codka Nabadda. Tababarkani waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan. Waxyaalihii aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ahaa sida loo kala xusho warka, Loogu shaqeeyo dadka shacabka, iyagu ay saxaafaddu markastaba u shaqeyso.
Inuusan warar buunbuunin keeni kara ama warar la buunbuuniyo uusan qorin, oo dabcan uu qoro wararka maaragtay dadku ay xiiseynayaan, sida arrimaha bulshadoo kale. Waxyaabo badan baa ka baranay. Waxaan u mahad celinayaa BDRC iyo ururka MAP.
Cumar ilaahay qadartii wax ma arko, laakiin waxa uu aad ugu dhex jiraa weriyaasha oo uu jecel yahay saxaafadda inuu wax ka barto. Xaggan kaamaradu xaggan iga xigta. Cumar baan kula kulmay markuu kulanku soo dhammaaday. Dhowr seminaar iyo aqoon isweydaarsiyo arrimahan oo kale la xiriirana Cumar waa ku kulannay. Cumar, wixii meesha ka socday haddayna dhicin inaad wax aragto, maxaa maqashay?
Jaamaca walaala, muddadii seminaarka noo socday ee ahaa dhowrka 7da cisho ahayd ee aan soo dhaafnay hadda, runtii wax badan baan ka faa'iiday, cilmi badanna waan ka faa'iiday. Runtiina waxaa arkayay ardayga iyo macalimiinta dhigayay, labadii macalina dhigayay ee BDRC ka tirsanaa, wax badan ayagana u faa'iideen, ardaydana ee faa'iiday.
Aqoon isweydaarsigan soo dhammaaday waxaa ka dambaysa fursad dahabiya oo heli doonaan wariyaasha kala gedisan ee ka howlgala Puntland, kuwaasi oo hay'adda BDRC ay ka caawin doonto inay geyso goobaha ay hay'addu booqato si ay war uga soo samaystaan. Waxaana aad loo tababarayay haddii ay goobahaasi booqdaan waxyaabaha ay ka faa'iidi doonaan iyo sidaa looga baahan yahay inay uga faa'iidaystaan oo ay war ka soo sameeyaan. Jaamac Debraani, Somali Channel, Garowe.